Wasaaradda dhalinyarada ee gobolka Togdheer ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daahfuray tartanka kubadda cagta. Warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Shaakir Cabdi Axmed.
Bisha barakeysan ee Rabadaan waxaa dhalinyarada isboortiska gobolka Togdheer loo qabtaa tartan ciyaareed loo qabta kooxaha kala duwan ee ka jira gobolkaasi. Haddaba isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer, Keysa Yuusuf Cilmi, iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa si rasmiya u daafuray tartan ciyaareed socon doona bisha barakeysan ee Rabadaan, kaasoo ay ku tartami doonaan 30 kooxood oo isugu jira Serie A iyo Serie B. Islamarkaana waxaa si rasmiya looga daafuray garoonka kubadda cagta Lixle Stadium ee magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida bahda isboortiska gobolka Togdheer, kuwaasoo ugu baaqay maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco inay la shaqeeyaan isuduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer.
Wareegga Rabadaan dee sanad walba Stadium Lixle waa laga qabtaa, wasaaraddana way naga caawisaa isboortiga, iskuduwuna wuu nala joogaa, waanu naga caawiyey.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka koowaad qolada qabanqaabisay oo mar walba ku howlan sanad walba inay halkan inoogu fuliso. Dhib kastoo idin gaadhana waxaanu jecellahay inaa u dhabar adeegtaan, ka wasaarad ahaanna aanu idin garab taagnaanno.
Dabcan ujeeddada aanu tartanka ka leenahay kow waa inaynu hello entertainment iyo madadaalo xilliga Ramadaanta ay dadweynuhu helaan, in dhallinyaradu cududooda iyo awooddooda isboorti ay ku soo bandhigto, iyo dabcan isdhexgalkii bulshada oo aan meesha ka maqnayn.
Waxaan garanayaa Burco berigaan ciyaar jirnay annagu, wasiirka qabdiyaa odhan jiray Baraasiisha Somaliland. Burco afartii koo ugu horreeyay oo ogeydeen Burco final bay timi, labana goor laga qaaday, labana way soo qaaday. Marka wadda gobol kasta waxaa hormariya maayirkiisa iyo madaxweynihiisa oo barasaabka ah. Waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan isduwaha cusub.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, kaasoo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay inay gacan mugle ka qaataan tartanada noocan oo kalea.
Waad aragtaan maanta garoonkii waxaanu joognaa, siiladdaanu joognaa. Ciyaar qiimo iyo qaayale baa ka socota, wareeg qiimo iyo qaayale baa ka furmay. Joog wacan oo fiican oo nabadgelay ayuu ku socdaa kuna dhammaan doonaa insha Allah. 15kii kooxood ee Serie B-da ugu horreeyey ayaa tartankiisii furmay oo xaflad maanta aan ugu qabannay. 15ka dambena insha Allah ee sareeyadana waa qaybta dambe oo inoo hadhay. Sida oo artaan jooga waa joog farxadeed. Markaa dhammaan shacabka Somaliland ee gobolka Togdheer meel kasta dibad iyo gudabay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay dhallinyaradooda gacan siiyaan siday firfircooni iyo dardarar u gelin lahaayeen. Maadaama isduwi cusbaa gobolka Togdheer ahay, waxaan iga go'an sidii dhallinyarada gobolka Togdheer aan ugu horumarin lahaa, gacmaha isu wada qabsan lahaayeen, sidii aanu hiiliyo hoyba ugu ahayn magaceena gobolka Togdheer meel kastoo aanu joogno. Waxaan leeyahay dhallinyarada inaad gacan soo siisaan, waa in aynu mid ay noqotaa, waa inaynu magacii gobolka Togdheer uu ahaan jiray ee horebana lagu yaqaanay aynu dib isu ceshan doonaa insha Allah. Waxaana annaga naga go'an wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer haddaanu nahay inaannu garab istaagno gobolkayga Togdheer.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer waxa uu daahfuray tartan laga furay xaafadda City Plaza, taas ay ku tartami doonaan 10 kooxood isugu jira Serie A iyo Serie B.
Wareeggan waa wareeggii garoonka Balaase ka soconayey qaybtiisa ciidda ah, waxaana iskaga hor imanaya 10 kooxood oo Serie A iyo Serie B ba iskugu jira.
Maanta halkan Balaase ayaynu ku sugannahay oo ciyaartoogii Balaase oo wareeg qiimeeye qaaya looga socdo. Waxaan u rajaynayaa inuu wareeggaas ugu dhammaado si nabadgelyo leh, sidii khayrka la qabta ugu dhammaado. Guul ba iyagana u rajaynayaa. Maadaama aanu nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, haddaan nahay wasiduwaha dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, waxaa naga go'an inaynu dardargelino dhalinyarada gobolka Togdheer.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.